Sheekadii Laxda iyo Rida. Beri beryaha ka mid ah waxaa jiray ri iyo lax oo si wadajir ah ugu noolaa guri. Waxay lahaayeen guri yar oo aad u qurux badan oo ay wada degganaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, ridii oo guriga ku soo socota ayaa aragtay mas gurigooda ka soo baxaya. Ridii ayaa aad u argagaxday iyadoo ku soo carartay laxdii oo tiri, "Waxaan arkay mas gurigeena ka soo baxaya." Laxdii ayaa ku tiri, "I tus maska." Markaasay wada tageen si ay u arkaan maska. Waxay arkeen mas guriga albaabkiisa fadhiya oo doonaya inuu cuno wax alla wixii guriga soo gala. Markaasay gurigoodii ka carareen, waxay tageen beer u dhoweyd oo moos uu ka bixi jiray. Beerta waxaa ku noolaa daanyeer, waxayna yiraahdeen, "Waxaan u baahannahay cunto, biyo iyo meel aan seexanno." Daanyeerkii ayaa aad uga naxay markii ay u sheegeen dhibaatada haysata, wuxuuna u keenay cunto iyo biyo. Markii ay dhammaysteen cuntadii, wuxuu geeyay guri aad u qurux badan oo ka samaysan caleemaha mooska. Waxayna uga mahadceliyeen soo dhoweynta wanaagsan oo uu soo dhoweeyay. Daanyeerkii ayaa yidhi, "Gurigan aad caawa seexanaysaan hadda laga bilaabo idinka ayaa iska leh." Kadib wuxuu weydiistay in ay la joogaan si ay uga fogaadaan waxyeellada oo ay noqdaan saaxiibo wanaagsan. Haddaba maalinba maalinta ka dambeysay, saddexdii saaxiibo waxay samaysteen waxyaabo badan oo madadaalo leh. Waxay isku dayeen inay beerta mooska ku tartamaan, iyagoo mid walba isku dayay inuu moos badan ka gooyo geedaha. Daanyeerkii oo ka ciyaarsiinaya ayaa mararka qaar isku dayay inuu ka qosliyo si uu ula kaftamo. Ridii iyo laxdii waxay ku qoslayeen kaftanka daanyeerka, waxayna ku raaxaysanayeen saaxiibtinimadooda quruxda badan. Mararka qaar, saddexdoodu waxay samaysanayeen ciyaaro qurux badan. Waxay sameeyeen tartamo orod, meesha daanyeerka oo aad u dheereeya mar walba guuleysanayay. Waxay sidoo kale samaysteen tartamo kale, kuwaas oo mararka qaarkood ay ugu dambeynayeen rida iyo laxda oo ay ku guuleysanayeen, taasoo keentay in daanyeerku uu si daacadnimo leh u qirsado guuldarradiisa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, saddexdii saaxiibo waxay isku dayeen inay maska ka fogaadaan oo ay tagaan meel ka fog maska. Waxay isticmaaleen xirfad iyo maskax badan, waxayna ugu dambeyntii heleen meel maska aad uga fog oo uusan soo gaari karin. Markii ay ku guuleysteen qorshahoodii, waxay la dhaceen farxad iyo qosol. Laxdii ayaana tiri, "Waxaan hadda haysanaa guri nabad ah oo maska aad uga fog." Saddexdii saaxiibo waxay si wadajir ah ugu noolaayeen guriga cusub ee ay heleen. Waxay ahayd nolol farxad leh oo buuxda qosol, ciyaar iyo saaxiibtinimo wanaagsan leh. Saaxiibtinimadoodii ayaa sii xoogaysatay, waxayna barteen inay is aaminaan mar walba. Taasina waxay ahayd sheekadoodii farxadda iyo saaxiibtinimada wanaagsan ee ay wadaageen.